Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Gebi ahaanba barnaamijkan caawa waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda Suuriya ayaa qasan, iyadoo Israa'iil ay ka dhigatay qiil ay ku weerarto dalkaasi inay difaacayso qowmiyadda Duruuska. Haddaba maxaa laga yaqaan qowmiyaddan? Ma Muslimba? Ma Carabba? Sidee ugu dhaqmaan diinta? Maxay yihiin waxyaabaha ay caanka ku yihiin? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa maxay culimmada ugu waaweyn Duruuska qaarkood uga soo horjeedaan Israa'iil, halka kuwo kale ay taageeraan, gaar ahaan wadaadka Alhijri. Dhammaan arrimahaas iyo qodobo kale ayaan ku eegaynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Inta arrimaha kale aan u gelin, horta maxay tahay sababta labada wadaad ee ugu weyn Duruuska ay ugu kala qaybsan yihiin taageerada Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Suuriya?
Arrimaha ka socda gobolka Duruuska ee waddanka Suuriya ayaa sii dardargalay. Gobolka koonfurta ku yaala ee Suuriya ee Suweyda ayaa waxaa muuqata in labada shiikha ugu waaweyn ee dadka Duruuska in ay ku kala qaybsan yihiin. Mid koox waxaa hogaaminaya ninka la yidhahdo Xikmat Alhijri, kooxdiisana waxaa la yidhahdaa Almuhaad, wuxuuna kasoo horjeedaa sababo badan aawadood in uu raaco mowqifka xukuumadda waddanka Suuriya, siyaasadeedana waa kasoo horjeedaa. Nin Syriana oo lafagura arrimaha siyaasadda waddanka Suuriya, cilmi baarana ah, Cumar Abuleyla la yirahdo, ayaa waxa uu sheegayaa sheikhan Alhijri la yiraahdo iyo kooxdiisa golaha militariga ayaa qaska abuuray koonfurta Suuriya, waxaana rabaan in ay xoojiyaan galgalka Israa'iil ku leedahay dadka ku nool koonfurta Suuriya, taas oo laleeyahay weligeed taariikhdeeda inaysan dhicin. Alhijri ayaa isku dayaya inuu dana gaar uu asaga leeyahay iyo mashaariic uu asaga leeyahay inuu ilaashado, wuxuuna raadinayaa in uu galgal ku yeesho arrimaha ka socda gobolka waqooyi bari ee waddanka Suuriya. Sida Abuleyla uu xusayo, Alhijri ayaa waxa uu ku rajowan yahay in saameynta uu ku leeyahay koonfurta Suuriya ay soo saari doonto hoggaan siin doona madax banaanida iyo in dadka Duruuska ay ka madax banaanaadaan xukuumadda Suuriya. Arrintaasna waxaa muuqata in ay dib u dhig ku sameynayaan xukuumadda hadda ka jirta waddanka Suuriya. Sababahaas ayaana keenaya in uu carqalado bilaabo, maadaama uu mowqifkiisa hadda sii daciifayo.
Isla arrimahaasi, muxuu ula jeedaa khabiirku in maamulka cusub ee Suuriya uu muujiyey dulqaad marka laga hadlayo Alhijri iyo maleeshiyaadkiisa?
Qoraagan iyo ninkan lafagura arrimaha siyaasadda ayaa xaqiijinaya xukuumadda Suuriya inay aad ugu dulqaadanayso Alhijri iyo maleeshiyaadkiisa, muddo 7 biloodana u dulqaadanaysay. Waxa uu rabaa in uu hogaanka Suweyda uu asaga la wareego oo hogaamada qaranka ee Suweyda ka jira ee xukuumadda Suuriya ka tirsan inuu meesha ka saaro. Waxaadna moodaa in ay jiraan rag kasoo horjeeda oo Liith Albaluus uu ka mid yahay. Hogaamiyaashaas ayaa soo dhaweynaya in ciidamada Suuriya ay meesha soo galaan si xakameynta loo kordhiyo, haraagii xukuumadda hore wixii ka harayna meesha looga saaro. Wuxuuna khabiirkan ku nuuxnuuxsanayaa in dadka Duruuska intooda badan, gaar ahaan culimmadooda jooga Suweyda iyo dadka jaaliyadda iyo dadka muwaadiniinta ee Duruuska ah, in ay rabaan xukuumadda Suuriya inay qayb ka ahaadaan. Waxaadna moodaa 95% in gobolka ay gacanta ku hayaan, magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada ku xareeran, gobolada iyo tuulooyinka. Ninkan kale ayaa waxa uu luminayaa galgalkii uu lahaa, wuxuuna arkay in mashaariicdiisa ay tartiib tartiib u libdhayaan ama meesha ka baxayaan. Waxaana moodaa in bayaanada faraha badan ee soo saaraya ee handadaada ay muujinayso Iyadoo xukuumadda ay ku adkeysanayso in laga takhaluso wax allaale iyo wixii caqabad ah. Waxaad moodaa in aynan marnaba xukuumadda dib uga noqon doonin, ay rabto in colaadda iyo rabshadaha ay soo afjarto. Ninkaana ma ogola, waxa uu rabaa xukuumadda laftirkeeda inay meesha ka baxdo.
Waa gartay. Marka maxay yihiin labada mowqif ay kala wataan Yuusuf Jarbu iyo sidoo kale Alhijri ee ku aadan xaaladihii u dambeeyey ee Suweyda ka dhacay?
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya ayaa ku dhawaaqday heshiis ay culummadu gaareen iyo dadka muhiimka ah ee dadka duruuska ah oo la xiriira xabad joojin inay ka dhacdo Suweyda, ciidamada ammaankana la geeyo si ay u hor istaagaan waxaa carqalada keenaya, sida wakaaladda rasmiga ee waddanka Suuriya ay sheegtay. Yuusuf Jarbu ayaa waxa uu sheegayaa dadka Suweyda ku nool in ay heshiiskan rabaan, taageero weyna u hayaan in Suweyda ay noqoto gobol dadka intiisa badan ra'yigooda lagu dhaqo. Laakiin sida uu warbaahinta u sheegay Jarbu, cidda diidan ee ka faa'iideysanaysa in galka duruuska loo isticmaalo si ka soo horjeeda xukuumadda Suuriya ama lagu weeraro Suuriya in ayna dadka duruuska raalli ka ahayn. Hase ahaatee, Alhijri ayaa asna waxa uu sheegay in uu diidan yahay xabajoojinta la gaaray, wuxuuna sheegay heshiiska ay dowladda iyo odayaasha iyo culummada duruuska ay saxiixdeen ee Suweyda in uunan ahayn mid uu raalli ka yahay, aqbalaynina. Waxaana muuqata inuu ugu baaqay dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay soo dhex galaan oo ay badbaadiyaan deegaanka Suweyda. Kadibna waxaa dhacay isku dhac iyo dagaal dhiig uu ku daatay dhowr maalmood. Waxaadna moodaa in duruuska Almonda la yidhahdo oo Hijri madaxda ka yahay in ay diidan yihiin in ciidamada ammaanka ee waddanka Suuriya ay gobolka Suweyda soo galaan. Wuxuuna dalbaday, waxa uu ku tilmaamay inuunan ogolaanaynin arrimahan in faragelin ay ku sameeyaan cid kale, gobolkana arrimihiisa loo daayo. Waxaana muuqata in uu rabo inuu gobolka goosto.
Waa gartay. Bal waxaad dib inoo celisaa, Maxamed, taariikhda duruuska. Maxaan ka ognahay taariikhdooda?
Duruuska waa dad aada u yar weeye. Tiradooda waxaa lagu sheegaa 1.5 milyan ilaa iyo 2 milyan. Waa dad fac weyn weeye. Waxay ka soo go-een qolo Shiice ahaan jirtay, welina ah, oo Ismaaciiliye la yidhaahdo. Muddo hadda laga joogo 1000 sano ka hor wixii ka dambeeyey waxa ay leeyihiin nidaam sir ah oo ay iyaga isku maamulaan. Ma ogola inay cid kale soo dhex gasho. Cid kasta oo timaada ayay la shaqaystaan. Waa ay kasoo horjeedaan ciddii faragelin arrimahooda ku samaysa. Waxay kasoo horjeesteen xukuumaddii dowladdii muslimka ee Cusmaaniyiinta oo muddo dheer ayay jilaafo ku ahaayeen. Waxay kale kasoo horjeesteen gumaysiga Faransiiska ee qarnigii 20aad ee waddanka Suuriya la wareegay. Haddana waxa ay la shaqaystaan waddanka Israa'iil. Sidoo kale waxa ay qeyb ka yihiin oo muddo dheer qeyb ka ahaayeen dowladda waddanka Lubnaan, oo ay yihiin ayagoo tiradooda marka la fiiriyo iyo galgalka siyaasadeed ay leeyihiin waa kala weyn yihiin. Cid kasta ayay la shaqaystaan. Waa dad urursan oo isku duuban. Waxa ay ku kala fiirsan yihiin saddex dal: Suuriya, Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta. Hadda militariga Israa'iil ayay qayb ka yihiin, siyaasadda Israa'iil iyo baarlamaanka ku jiraan, inkastoo hadda dhalinyarada ay ogoleyn siyaasadaha cusub ee Israa'iil ay la timid. Hase ahaatee waxa weeye dad caqiidadooda iyo magaca muslimka ah, laakiin Shiicada iyo Sunniyiinta labadaba waxay ku sheegaan qoladani inaynan ahayn waxa ay wadaan iyo dhaqankooda mid diin Islaam sal ku leh.
Waa gartay. Marka maxaa kaloo looga ogyahay meeshay kasoo faracmeen duruusku?
Duruuska waxa ay bilaawdeen xilligii lixaad ee khaliifadii Fatimaydka loo oran jiray. Waxaa bilaabay, xukumi jiray nin la oran jiray Alxaakim bin Amiirullah ayaa magaalada Qaahira xukumi jiray. Magaalada Qaahira ayaa dadka duruuska laga maamuli jiray. Diintooda waxa ay soo baxday markii ay ka goosteen firqo ka tirsan Shiicada Ismaaciiliya la yiraahdo. Kadibna waxaad moodaa wax badan In ay ku dardarsadeen oo ka bedeleen dadka sunnada iyo dadka shiicada ah. Caqiidooyinka ay duruusta aaminsan yihiin shaqo kuma laha. Marka xagga caqiidada ay timaado, waxaa la sheegaa in ay ka qaateen Xamza ibn Cali ibn Axmed, oo ah nin aqoon-yahan ahaa oo culimo ahaa oo reer Beershi ahaa. Waxaana ay ku andacoodaan in xikmadda in xakiim inuu yahay waxa ugu muhiimsan bini aadamku marka ay sifooyinka Ilaahay ku sheegayaan ay tahay ereyga isticmaalaan. Waxayna aaminsan yihiin in marka la fiiriyo inay dagaalo badan la kulmeen maamuladii kala duwanaa muslimka ee jiri jiray. Natiijadu waxay noqotay duruuska in ay noqdaan koox sirooyaal ah. Wixii ka dambeeyey 1043-dii go'aan ayay waxay ku gaareen in ay qarsadaan wax walba. Waxa ayna muuqataa in diintooda ay markaasi bilaabatay. Waxaadna moodaa inay yihiin dad isku duman oo aan ogolayn in faragelin lagu sameeyo.
Waa gartay. Maxay yihiin marka waxa ay aaminsan yihiin ama diintooda haddii ama sida ugu dhaqmaan diinta?
Duruuska waxaa leeyahay Ilaahay kelinimadiisa su-aal kama keenaan, laakiin waxa ay aad bartilmaameed oga dhigtaan midnimada. Waxaa sidoo kale ay sheegaan inay ku biiriyeen buugtooda, inkastoo aan cid aragtay la arago, ay keligood arkaan falsafada Gariiga iyo falsafooyin kale oo ay midda Hindida ka mid tahay. Waxayna abuureen qaab cibaado oo kii Islaamka la aqoon jiray ka duwan. Duruuska ayaa waxa ay aaminsan yihiin nebiyada qaar oo uu ka mid yahay Nebi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, oo ay u tixgeliyaan inuu yahay shakhsi aada muhiim u ah. Waxay kaloo taageeraan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed. Waxaa kaloo dadkan ay u kala qaybsan yihiin laba firqo. Qaar waxaa la yidhahdaa cuqaal, oo ah kuwa diinta barta, diintana gacanta ku haya, iyo koox loo yaqaano juhalaa, oo la yidhaahdo waa cibaadaysan kartaan oo keliya, diinta idinkuma faragashan kartaan mana ka hadli kartaan, waa inaad daacad u noqotaan, wixii laydin sheegan aad raacdaan. Waxaadna moodaa dadka cuqalaaga ah si ikhtiyaar ah ayaa loogu doontaa mansabkaasi oo ku salaysan qofka cibaadadiisa iyo ka go'naanta in uu taageersan yahay cibaadada duruuska. Duruuska qaabkay u dhaqmaan waxa weeye xudun uma aha masaajidka cibaadadooda, bedelkiisii waxay xudun ka dhigtaan waxa loo yaqaano khilaawada. Si gaara ayay u shiraan, guryahooda ayay ku tukadaan. Qofkii la rabo in wax la barana ayagaa go'aan ka gaara oo diinta baranaya. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin munaasabado ka kooban oo ay qabtaan xilliyada lagu jiro bisha Ramadaanka iyo bisha xajka, oo labadoodaba aynan si buuxda sida muslimiinta kale uga qayb qaadan. Waxa ayna culays ka saaraan in ay qoomiyad ahaan u jiraan, runta sheegaan, daacad noqdaan, sharaftooda ay ilaashadaan. Waxaadna moodaa inay yihiin dad qaabka ay u labisan yihiin iyo sida loo arko dadka kale dhan ka duwan.
Waa gartay. Marka maxaa u dhaqan ah oo lagu gartaa bulsho ahaan?
Duruuska ayaa waxa ay maareeyaan bulsho aad isugu xiran. Marka laga gudbo siyaasad ahaan in quruun fara badan ay cadaadis badan iyo dhib badan soo mareen oo lala dagaalamayey, waxa ay ku hadlaan afka Carabiga, waxa ay dhaqanka la wadaagaan dalalka ay ku nool yihiin iyo dadka jaarka la-ah. Hase ahaatee waxa ay leeyihiin dhar ayaga u gaara oo lagu yaqaano iyo dhaqan guura u gaara. Diintooda waa mid sir ah oo cid ka qayb qaadanta lama arko. Waxyaabaha duruuska lagu yaqaano waxaa ugu muhiimsan baa leeyahay daacadnimada ay u yihiin dalka ay ku nool yihiin, taasoo u ogolaanaysa in ay cid kasta la jaanqaadaan, la qabsadaan, la shaqeeyaan, siyaasad ahaanna saameyn weyn yeeshaan. Tusaale ahaan, Israa'iil duruuska waa qowmiyadda keliya oo Carab ka soo jeeda oo militariga Israa'iil ka tirsan, darajooyin fara badanna xagga siyaasadda iyo xagga ciidanka iyo xagga shaqaalaha dowladda Israa'iilna ka haya. Lubnaan markay yimaadaan ama ay ku nool yihiinna, duruuska waxa weeye xoog aad u jira oo aanan indhaha laga qabsan karin.
Siyaasadda saameyn ku leh ilaa iyo xilligii xorriyadda uu waddankaasi qaatay. Dadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Kamaal Jumblatt, oo hadda wiilkiisa xilka la wareegay, Waliid Jumblatt, oo la yaqaano siyaasi weyn oo reer Lubnaan ah, laguna yaqaano in uu dantiisa maana cid dan kale ka shaqaynin, ayaa hadda madax u ah kuwa jooga Lubnaan. Xilligii dagaalada iyo nabadabana waxay isku dayeen inay dhexdhexaad noqdaan. Deegaanada ay Duruuska ku nool yihiin ee ah buuraleyda ayaa inta badan ahaa goobo ka madax bannaan, una adeegsadaan inay cadowga isaga caabiyaan. Suuriya marka ay joogaanna waxaa xudun u ah koonfurta gobolka la yidhaahdo ayay aada u degan yihiin. Jabal Aldruus ayaa la yidhaahdaa, gobolka Suweyda hadda loo yaqaanaa. Waxaana ay si taxadar leh u ilaashadaan dhaqankooda iyo waxayna isku dayaan in xukuumadda dhexe ayna arrimahooda soo dhexgelin. Taariikh ahaanna waa diidanayeen xukuumadihii soo maray ee dhulkaasi maamulayay. Waxay kasoo horjeedeen dowladdii Cuthmaaniyiinta, dowladdii gumaysiga ee Faransiiska. Maantana hadda waxaad moodaa in ay dagaalkii sokeeye ee laisku hoobtay ee ka socday Suuriya in ay amnigooda iyo bulshadooda keliya ku koobnaayeen, marnaba dagaalada kama qayb qaataan.
Maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan ay sheegaan inay wajahayaan?
Waqtiyadan casrigaa caqabado badan ayaa Duruuska la kulmaan. Qaarkooda badanna waxay salka ku hayaan xasilooni darrada ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Wadanka Suuriya Duruuska intooda badan waxay isku dayaan inay dhexdhexaad ka noqdaan colaada jirta, waxayna mararka qaarkood hub qaataan si ay u difaacdaan deegaanka ay ku nool yihiin iyo kooxaha mucaaradka iyo ciddii xukuumadda ka tirsanada soo aaday inay iska celiyaan. Dhanka Israa'iil markay joogaan, dhalinyarada Duruuska ayaa su-aala ka keenaya in qaabka dowladda Israa'iil ay rabto inay xukuumadda ugu darto inay la dhacsanayn. Wixii ka dambeeyey 2018-kii qaanuun laga soo saaray wadanka Israa'iil ayay aada u diideen oo ay ku sheegeen in xuquuqdooda uu hoos u dhigayo. Mudaaharaadyo iyo buuq badan ayay qabteen. Lubnaan Duruuska waxaad moodaa in ay yihiin kuwa ugu saameynta badan markay timaado xagga siyaasadda. Dhinaca ay raacaan ayaa inta badan siyaasadda horseedka ah. Waxaadna moodaa dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda dagaalada sokeeye ee ay ku dhex nool yihiin inay saameyn badan ku yeelatay. Hadda waxaad moodaa qaar badan oo Lubnaan ku nool in xaalad badan ay soo wajahday oo dad badan ay ka barakacayaan oo ay meelo kale aadayaan, oo ama wadanka gudihiisa ay ku baaheen oo meelo kala tageen meeshii ay hal meel ku urursanaan jireen.
Waa garta. Ugu dambeyntii, maxaa ka mid ah waxyaabaha lagu dhaliilo, gaar ahaan marka ay timaado dunida Muslimka ama Carabta ee taariikh ahaan u dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha hadda taagan?
Sida loo sifeeya ayaa waxay tahay cid allaaliya ciddii xukunka timaada ayaa la shaqaystaan. Waxaa weeye dad danahooda keliya ka shaqeeya weeye. Wadankii ay ku nool yihiin ayay daacad u yihiin iyo cidda markaas madaxda ka ah. Ninkan hadda soo baxay buuqa wada iyo rabshadaha iyo dagaalka wada ee Alhijri la yiraahdo, waxa uu la shaqaysan jiray dowladdii dhacday Bashaar Al Asad. Dowladdan cusub 7dii bilood ay jirtay waxa uu arkay siday wax u wadaan, wuxuuna arkay in uu luminayo meeqaamkii uu lahaa. Waxa uu taageero iyo agab ka soo qaatay Israa'iil. Haddana waxaa moodaa inuu carqalad ku yahay. Weligoodii allahoodna sidaas ayay ahaayeen. Markay arkaan in xukun isbedelo, waxa ay raadiyaan xukunkaas wax ay ku burin karaan ama awooda. Hadda Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxaa laga yaabaa xukuumadda Suuriya in ay qoorta isula galaan gobolkan. Waxaana muuqata oo dad badan oo wax qoray ay sheegaan, cid ay daacad u yihiin lama arko aan naftooda ahayn. Qaarna waa ku fogaadaan, waxay yidhaahdaan haddii munaafiq jiro, munaafiq hadduu jiro magac muslim sheeganaya, lugooyada muslimka ka shaqaynayana waxa weeye dadka Duruuska ah.
Waa yahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waana arki doonaa arrimaha Suuriya iyo wixii kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka.
Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degila daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.